Muslimiin amba Carab aan ahayn. Waxa weeyaan nin la yidhaahdo Tony Xoot oo jaamicad New York ka dhiga oo Israa'iiliyaan asalkiisu ah, wuxuu yidhi fikradda dowladnimada ee Yahuuddu waa fikrad aan socon karayn, maxaa yeelay dowlad ay dad Yuhuuda ay leeyihiin qarniga 21 oo aan ictiraafsanayn dad badanoo wada nool ma dhici karayso. Walidaalika fikraddaaba qaldan buu leeyahay ninkaasi, waa Tony Xoot, jaamacadda buu dhigaa. Bardakh Camerlenk ninka la yidhahdana wuxuu yidhi inay sii deganaato dowladda Israa'iil oo weliba ayna evolution samayso waxa ay ku xidhan tahay inay dadka mandiqada degan ay ictiraafaan. Dadka mandiqada deganna ma ictiraafayaan xataa hadday dowladuhu ictiraafaan bur. Dowladaha Carabtu hadday wada ictiraafaan, shucuubtu ma ictiraafayso. Wuxuu yidhi 60% dadka Israa'iil degan waxa ay u galab caraabaan, ay doondoonaan inay helaan wax loo yaqaano jinsiyad kale oon ahayn Israa'iil, maxaa yeelay waxay ka fikirayaan maalin maalimaha ka mid ah inay ka tagayaan meeshan oo ay sii deganaan doonin. Yacquub Shret wuxuu yidhahdaa dowladda Israa'iil ee la filayo inay dhalato ee loo daadiyey dhiig, ee loo daadiyey nilmo, ee loo daadiyey juhuud aan caadi ahayn, wuxuu yidhi waxaan iminka ogaanay inayba jirinbaba, maba jirtaba, mana jiri doonto mustaqbalka soo socda. Marka mushkiladaas bay iyay dareemaysaa. Mushkila waxaana waxay dareemaysaa mushkila wujuudiya, waa problem jiritaan ah, existence baa dhada, ma jiri karnaa bay ka cabsoonayaan. Marka jiritaankoogana waxaa dhibaya waxa weeyaan waa fikradda ay dadku haystaan dowladda Israa'iil oo burburtay markii laga bilaabay 2010-kii kadib. Waxaa burburka u keena waxa weeyaan khilaaf rahiiba ayaa dhex yimiday. Man alyahuudiyu, qofka dowladda iyaa leh, ma Yuhuud baa leh mise Carabta la degan oo 1,900,000 waynala leeyihiin? Markaasi maxaan yeelaynaa? Waxaa kaloo dhacday dhulkeennu halkuu ku joogaa, dhulkeennu halkuu ku joogaa, ma Niil ilaa Furaad baa mise waa intanan haysanno mise difada iyo Gaza waan ka soo go'naa? Maxaa fikraddii dhulkuna waxay noqotay dhibaato. Saddex, waxaa kaloo ku dhalatay taariikhdoodii. Taariikhdeenu goormay bilaabmaysaa? Ma Nebi Daawud bay ka bilaabmaysaa? Ma Nebi Sulaam bay ka bilaabmaysaa? Mise iminkay bilaabmaysaa? Waxaa kaleeto oo jira muxiidkan inagu meersan, dadka inagu meersani maxaan isku nahay? Seen wada noolaanaynaa? Ma waxaan ka mid nahay Yurub baan ka mid nahay iyo reer galbeedka, mise mandiqadana ka mid nahay? Waxaas oo dhan ayaa haysata dowladdan. Marka taabaa u keentay inay dagaalka gasho oo ay daandaansi ku samaysato waddanka Iiraan.
Haddii ay marka saas tahay, Israel dabinkii ay dhigtay ma ku dhacday Iiraan oo inuu dagaalkii bilaabma ah? Waa qodob. Qodobka labaadna, dhinaca kale laftirkeeda, Iiraan laftirkeeda maxaa dagaalkan ugu jiro oo dana, maxay ujeedo kale?
Okay, waa su-aal muhiima. Horta Iiraan, inta aan gelin Iiraan, dadkeena waxaan u sheegayaa, Soomaalida gaar ahaan, si ay u fahmaan dagaalka mandiqada geeska ma mandiqada Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waxaa marka la tacriifinayo amba la definishinayo waxaa lagu tacriifiyaa saddex: Bariga Dhexe, wadanada Carabta uuna iyo intan Israa'iil ay qabsatay Falastiin, adugu intaas. Ambase Bariga Dhexe waxaa lagu macneeyaa Bariga Dhexe ee bartamaha yaalla oo ay soo galayso Turkiga, uu soo galaya, maxaanku dhahdaa, ilaa iyo ay soo galayaan wadanadani Iiraan iyo wixii la halmaala. Saddex, waxaa lagu macnayaa Sharqul Awsat Alkabiir, waa tii ay samaysay islaantii maaragtay midoobiyada wasiirka arrimaha dibadda kaa jirtay dalka
Condoleezza Rice.
Rice ay samaysay. Waxaa la dhahdaa Bariga Dhexe ee weyn. Bariga Dhexe ee weyn waxa weeyaan annaga xitaa soo galayna Geeska Afrika oo dhan, maaragtay Shimaal Afriqiya waxaa soo galaya, waqooyiga Africa waxaa soo galaya, maxaan ku dhahdaa, ilaa Pakistan iyo waxaa soo galaya Afghanistan. Wadanadaas oo dhan baa soo galaya. Waxaa loo yaqaano Bariga Dhexe ee weyn. Barigaa Dhexe ee weyn marka la baadhay waxaa la yidhaahdaa dowladaha ka jiraayay waa saddex. Waxaa loo yaqaano adduwal alxaqiiqiya, adduwal almustanaca, adduwal alwadiifiya. Saddex baa loo qaybiyaa. Dowlado xaqiiqiya jira oo meesha ka jira geeska maaragtay Bariga Dhexe. Dowlado waxaa jira mustanaca oo reer galbeedku ay sameeyeen oo Sykes-Picot ay samaysay iyo wixii loo yaqaanay shirkii ma lagu galay maaragtay Berlin Africa lagu qaybinayay. Saddex, waxaa jira dowlado wadiifiya oo shaqo inta loo dhiibay shaqadaa wada Oo markay shaqadaa dhammeeyaanna la baabi'in doono oo la tirtiri doono. Saddexdaa baa ka jira maaragtay Bariga Dhexe. Dowladaha xaqiiqiga ee runta ah waxaa ka mid ah Iiraan. Iiraan waa dowlad xaqiiqiya oo muqawimaadkii dowladdu u dhan tahay, amba markay boqortooyada ahayd Shaah, amba iminka marka ay malaaliga iyo wadaadadu ay xakumaan. Dowladda Turkigu waa dowlad xaqiiqiya, dowladda Masaaridu waa dowlad xaqiiqiya. Marka duwalka waxaa loo yaqaanaa dowlado xaqiiqiya way yar yihiin. Waa intaasba iyaa Bariga Dhexbadi imanaysa. Awal Yaman baa lagu dari jiray, waa ku dari karnaa, laakiin maaha way dhacday iyo maaha wax laga hadlaya. Maxaa dowlad ah oo fikratu dawla ay ka jirtaa taariikhiyan iyo maantaba? Waxaa jira dowlado dhaa mustanac. 90% dowladahan waa la sameeyey, waxaana sameeyey Sykes Picot, dowladaha reer galbeedkaa sameeyey. Waxayna u sameeyeen in ay dowladahani sidaa ahaadaan, kadibna sidii baa laga tagay. Iyakuna waxay dhahdeen sidahaas kasii ahaana, waxna kama beeri karno, waxna kuma tari karno. Marka waa duwal mustanaca, waa la sameeyey, kii sameeyey baa gacantana ku haya ilaa imika. Arrinta kale khatartii waxa weeyaan, waxaa jira duwal wadiifiya, dowlado shaqa loo dhiibay, shaqa oo ay u qabanayaan reer galbeedka, shaqadaa ay wadaan. Israa'iil baa ka mid a, dowladaha Khaliijkaa ka mid a. Dowladahaas waxaa dhahdaa waa duwal wadiifiya, hawl baa loo dhiibay, hawshaa wax aan ahayn oo ay qaban karaan ma jirto. Marka waxoogana way ku darsan karayaan. Marka arrintaasi waa muhiim in la garto oo dowladda Iiraan maaha dowlad wadiifiya ee waa dowlad xaqiiqiya oo jirta weeyaan, laakiin way ka duwan tahay dowladaha dunida jira, se Israa'iil ba uga duwan tahay dowladaha dunida ka jira. Okay, waxaan u imaanaa markaa Iiraan waxay isticmaashaa wax la yidhaahdo, laba arrimood bay isticmaashaa. Waxa la yidhahdo caqliya istaraatiijiya. Eeg, Bariga Dhexe oo dhan se u dhex gasho waxay isticmaashay 35 sannadood inay fido waxa loo yaqaano alimtidaad athawri. Fikradeedii bay fidisay, ilaa iyo Afrikay geysay, ilaa iyo America maaragtay iyo keensay koonfurta Maraykanka, ilaa waxay geysay wadannada Carabta oo dhan. Waxay ku noqotay quwad faacila, waa caqliya alistraatiijiya. Arrinta labaad ay isticmaasho dowladda Iiraan waxa weeye asabru alistraatiiji. Maaha marka la daandaansado dagaalka hore uma gasho, way sugtaa, si weyn bay u sabirtaa. Taasina waxay keentay inay dowladdani ay noqoto dowlad aanan dayal aan ku dhaqaaqin oo culus, si culays u dhaqaaqda in badan, ilaa iyo marka Qaasim Suleymaan ninkii la oranayay la dilay ilaa iyo maanta, waxa weeyaan wax ka badan 12 jeer ayaa wax loo geystay. Mar kastii waan jawaabi, mana jawaabeen. Laakiin maanta maxay u jawaabtay? Maanta dagaalku ma ahayn, xataa gudaheega mar la weeraray, qaraxyaa laga sameeyey, weerar ma ahayn. Basamaadkii iyo gacmihii dowladda Israa'iilna way ka aragtay. Okay, anna mar kale gaar goosan doonaa, si kale u argoosataa, wakiiladeedaa sameeya. Laakiin ta maanta waxay ahayd safaarad ay leedahay iyaa la garaacay. Arrintaasi waxay taabatay juqraafigii bay taabatay, dowladnimadii bay taabatay, ahaantii bay taabatay. Hadday ka jawaabi weydo, waxaa ka dhacaya waxyaalo fara badan oo ah xataa dadka la saaxiibka ah inayna u arkaan inay tahay dowlatu kalaam, aynan ahayn dowlatu ficil. Marka action male. Taasi markaa waxay keentay inay ka jawaabto inay muhiim tahay. Jawaabteeda markaa way qiyaaseen. Meesha waxaa xakuma dad aad u fara badan. Waxaa jira meel la dhahdo tashkhiis maslaxatu nidaam. Dowladdu waa dowlad mucaqada, dowladdan Iiraan. Waxaa jira koox la dhahdo kuwa tashkhiisiya ee baadha maxaa nidaamka iyo dowladnimada u maslaxada. Waxaana ku jira inta badan madaxdii waddanka soo martay, waxaa ku jira wasiiradihii arrimaha dibadda soo maray, waxaa ku jira mukhaabaraadka kuwii soo xakumay, waxaa ku jira kuwii soo ciidamada sarsare soo xakumay, waxaa ku jira wadaaddo waaweyn oo malaali ah. Halkaas bay fadhiistaan, arrintaas ka taliyaan. Waa ragga doortana wadaadka giidka ah ee xakumaya dowladda ama murshidka loo yaqaano. Lambar one qoladaa baa jirta. Qolada labaad ee jirta waxa weeyaan saddex jiho mukhaabaraada jira oo iyakuna qaraarka marka ugu dambaysa la qaadanaya qaata. Waxaa jira madaxweynaha, waxaa jira ra'iiska baarlamanka, waxaa jira maaragtay maxkamadda sare, waxaa kale oo jira oo ugu muhiimsan waa giidka ama majlisul qiyaada iyaa waddanka meesha laga maamulaa jirta. Intaasba waxay ka shireen maxaan ku jawaabnaa. Jawaabtu waxay noqotay waa inaan jawaab bixinno saddex arrimood keensanaysa, saddex arrimood naga ilaalinaysa. Kow, jawaabta ugu horreysa inaan bixinno waxa weeyaan waa inay noqoto garaac la garaaco gudaha Israa'iil ama gudaha Falastiin almuxtala la garaaco, kadibna risaalad tabisa. Number one, in ayna dad bashara ku dhiman, laakiin aan u sheegno inaan gaadhi karno gudaha. Saddex, inay keensato inay soo celiso haybaddii dowladdu ay lahayd oo dib dambe aynan u dhicin.
Taasi baa iya ka fikireen. Saddex arrimood aan iska ilaalino: inay xarfi ku dhacdo dagaalkii Falastiin iyo waxa is haystay Israa'iil, inayna noqon Israa'iil iyo Iiraan, inaan taa ilaalino.
Oo aan la weecin dagaalka.
Oo aan la weecin, xarful xarb baa dhahdaa, haa, in laga ilaaliyo. Inta labaad waxay dhahaa waa inaan iska ilaalino dacmiga dawliga ay qadiyadda Falastiin heshay in aan annaku aan baabi'ino oo ay noqoto dacmi ka weecda oo dhinaca kale u weecda, waa inaan iska ilaalino. Arrinta saddexaad waxay yidhaahdeen waa inaan ka dhowrsanaano inaan isku dhacno reer galbeed, oo ay taasi keento meesha aan ku soconno istiraatiijiga ah inna laga soo celiyo oo dibna loo celiyo sidii Ciraaq ku dhacday. Lianna wadanadan Carabta ah waxaa xakuma qof, laakiin Iiraan qof ma xakumo, mu'asasaad baa xakuma, institutionna xakuma. Marka institutionaduna ima wada socdaan, way kala fikrad duwan yihiin, way iskhilaafaan, marka dambe waxa laisku waafaqaa lagu taliyaa. Saddexdaaba, labadaaba lasoo qaaday, saddexdaa. Akhiiran maxaa loo yimiday? Waxaa loo yimiday maxay markaa Israa'iil, maxay Iiraan markaa gaadhay inay xaqiijiso? Number one waxa weeyaan waxay xaqiijisay waxa dhahdo icaadatu lhayba, in la garaaci karo Israa'iil. Waa liawali mara fi taariikh, marka laga soo bilaabo madaaficdii uu marku tuuray Saddam Xuseen, marka laga yimaado Israa'iil gudaheega weli lama garaacin, xataa dagaalkii 73-dii gudaha lama soo gaadhin. Waxa weeyaan waa markii ugu horreysay ee gudaha la weeraro, oo weliba dowladda Iiraan ma aha dadka iyada matale eh, iyadu ay weerartay weeyaan. Waa liawali mara fi taariikh, waa markii ugu horreysay ayna isku dhacaan labadooda awoodoodii. Waa markii ugu horreysay ee laga jawaabo oo jawaabtiina ay saa noqoto. Waa haybadii baa la soo celinaya. Arrinta labaadi waxa weeye waa in la soo celiyo miisaankii caskariga, radci, waa inay kala baqnitaanku uu soo noqdo. Radcigu waxa weeye saddex dabaqaad buu leeyahay radcigu. Waxa weeyaan inay labada wadanays haya militeer ahaan inay kala baqaan, laba, istiraatiiji ahaan inay kala baqaan, saddex, nuclear ahaan inay kala baqaan. Marka dowladda Israa'iil nuclear bay haysataa, 100 ra'si oo nawawiya ay tuuri kartay haysataa, 100 madax oo nuclear ah. Iiraan weliba ayna samaysay ay sheegayso, laakiin way ku socotaa, waana la ogyahay taa inay ku socoto. Inta ay halkaa gaadhayso ma aha inay daandaansigeegu uu sare u kaco, laakiin labada arrimood ee kale haysata waxa weeyaan ciidan ahaan radci bay haysataa, way xoog badan tahay, istiraatiiji ahaanna way xoog badan taho, xuluf haysataa. Midda kaleeta waxa weeyaan hubka ay ku dagaalamaysa Iiraan iyadaa samaysatay, waa hub daatiya amba waa hub ay soo iibsatay, ay tatwiirisay weeyaan, ay bedishay. Baynama Israa'iil ay ku dagaalamaysa hubkeeda. Marka icaadatu ay ku dagaalamaysa Israa'iil hub ay soo lagu gargaaray. Maxaa markaa dhahnay? Haybadii baa usoo noqotay, la soo ceshaday, waa radcigii baa la soo celiyey, kala baqnaashihii. Qur-aanka maxaa ku qoran? Diyaariya awood, waaciduu lahum masactu min quwa turhibuun, nin laga cabsoodo. Ma aha inaad dagaal ku gashiin, lianna dagaalku waxaa la idhaahdaa marka dagaalka iyo siyaasadda la kala sheegay, waxaa dhahdaa siyaasaddu waa dagaal aan hub wadan, dagaalkuna waa siyaasad hub wadata weeyaan. Marka hubka waxaa loo isticmaalaa waxa weeyaan inaa siyaasad lagu xaqiijiyo, ee ma aha lidaatihi looma isticmaalo. Arrinta saddexaad ay gaadhay waxa weeyaan inay u sheegto sabirka istiraatiijiga ah. Sabirku labuu kale, sabri caadiya oo la sabro iyo sabir istiraatiijiya. Sabirka istiraatiijiga inuu xad leeyahay, marka xadkii uu dhammaaday waa la jawaabi karaa. Walidaalika jawaabaha laysku bixiyey muxuu ahaa? Haddii aad dagaalka ka soo jawaabtid oo Israa'iil ay weerar soo qaado, waxaa dhici doona weerarada la filayo ku ka daran oo aad u kulul. Walidaalika waxyaalada la ogyahay waxaa ka mid ah ururka la yidhahdo Xisbullah in uu sheegay inuu karti u leeyahay, hadda karti inuu u leeyahay, inuu sheegay in uu baktiyo, uu demiyo korontada waddanka Israa'iil ka jirta oo dhan, inuu waddanka bilaa koronto ka dhigo. Wuxuu kaluu sheegay in aeroboorada Israa'iil laga dhigi karayo sifir, sida Israa'iilna u tiri waxaan ku celin karnaa Libnaan quruntii dhexe. Marka dagaalkaas uu gartay beed inuu dhici karayo. 25 daqiiqo, 25 midhidh buu telefon kula hadlayey Netanyahu in uuna dagaal gelin, uuna ka jawaabin, oo halka ay ku dhammaato. Maxaa yeelay wuxuu u sheegay inay dowladda Israa'iil guulaysatay oo laga guulaystay Iiraan. Marka maadaama aad guulaysatay oo 99% hubkii aan joojinay, waxa weeyaan waxaad dagaal waxaad ku gashid ma jirto. Marka Iiraanna saas hadafkeedu.
Netanyahu midka marka uu kula hadlaayo telefonka uu arrinkaas ku leeyahay dhowr iyo labaatanka daqiiqo waa kuma?
Waa Biden waxa la hadlaya.
Biden iyo okay.
Madaxweynaha Maraykanka ka celinaya, maxaa yeelay waad ogtahay 2 saacay ku jireen Aqalka Cad shir oo aan kala go' lahayn oo aamus ahaa. Kadib marka waxaa la dhegaysanaya xataa telefoonada, waxaa la sheegay Bariga Dhexe oo dhan waa la dhegaysanaya. Mukhaabaraadka Pentagonka Maraykanka mukhaabaraadkiisa waxay dhegaysanayeen telefoonada Bariga Dhexe ka dhacay oo dhan si ay ula socdaan maxaa soo socda. Markay wararkii oo dhan ay heleen, mukhaabaraadkoogu ay keeneen, waxay la xidhiidheen wadano saddexa ayay la xidhiidheen. Waxay la xidhiidheen Israa'iil, waxaa loo xil saaray Biden la xidhiidho. Waxaa la xidhiidhay Cumaan iyo Qatar oo iyaduna u dhaxaysa Iiraan. Waxaa lala xidhiidhay Swisra. Intaba waxaa loo sheegay in ay Iiraan u tagaan oo dagaalkaa halkaa uu ku joogsado.
Gartay. Waxaan kusoo weydiiyey ujeedada ay leedahay Israel dagaalka ka leedahay. Waxaan sidoo kale aad ka jawaabtay. Sidoo kale waxaan kusoo weydiiyey ujeedada Iiraan ay ka leedahay dagaalka oo sidoo kale ka jawaabtay. Waxaa isweydiin leh, Israel ma xaqiijisay ujeedooyinkeedii oo qaybo badan aad ka taabatay haddeer? Inaad wax yar haddaad faahfaahin karta aad faahfaahiso, because dadka qaarkood waxay isleeyihiin Israa'iil hadday dagaalkan ujeedooyinka lahayd, ujeedooyinkeedii ma xaqiijisay, isweydiinayaan.
Waa anigii sheegay ujeedooyinka Israa'iil ee dagaalka ay ka lahayd. Waxaan oran karnaa 99% way fashilantay, ma xaqiijin Israa'iil.